Meeqa bar idin sheekadin dhahay Soomaali haddaad tihiin waxay ka gaal jecel lahay maabuna qof cadaana hadday arkaan Malyuun Roobloo qayladeeda TikTok ka fadhiyi kari la'een baa gaal markay hor joogta miskiin aad moodo biyaha lagu shubay camal u sheekeynaysa. Haddana ani waxaa iga yaabaya mataqaanaa wax private la dhahaa jiri jiray, wixii private la dhihi jiray wax ku maray. A lot of you Soomaaliya u nooshiin, bal hadda naagta dhane mataqaanaa maxkamad joogta ee annagana tusinaysa ka waran ilmaheedu inuusan waca lahayn. Isn't that sad? Wallahi, that's sad, because a lot of you mataqaanaa dadka kale u nooshiidin, 99% dadkaad u nooshiidin, dadka u nooshiidin. Qof kasta wuxuu rabaa qofka kale inuu iska dhaadhiciyo. It's okay na qofka kale iska dhaadhicisa, but what's the reason? Have you ever asked yourself, like, what's the reason aa qofkanayta iskaga dhaadhicinaysa? Weliga ma isweydiisid qofkan aa iska gadaysid aba iska gado ma xumo ba maxaa waaye sababta ma isdhahday? Sababta maxaa waaye ma isdhahday? Alla, aniga yaa iga iibsada sanjiyadda. I want to sell the sanjiyadda because I don't want to be Somali anymore.
Nin la'aan miyaa ku hayso? Maya, siilka iska kay dhege. Gabaraha waxaa la dhahay gurigeeda ee waxay ku xirtay kaamiro, mafahamta? Guriga markay kaamiro ee ku xirtay, ninay marka ballan la laheyd, ninkaa u imaaday. Ninkii marka u imaaday, meeshay waxay rabaan ku suubiyeen, ma aqaano, ma isku dhaceen, ma ogiyo. Calaa kulli xaal, gabadhi ninkii u ribaysay waxay tiri: "Adiga guriga xalay aan joognay kaamira meel kasta ku xirneed oo Moosbikeeni ayaa kala fuji karo." Maanaa doqona markii la jeexay oo u kala dhiganayo dabadeyda. Naageyna waa dalaceen, dalac iyo darajo ay qaadeen. Gabadha xalay aan tala aan siiyey waxay tiri: dadka Soomaalida dad cajiib ah ku jiro, mogtahay, ilmalay ka fikirayaan, mogtahay. Waxay dhahayaan ilmaha madaxooda maarkano iskaga noqo ilmaha madaxooda. Ilmaha madaxooda waxaa ka horeeyo adi rabitaankaaga. Adiga ma rabtaa? Adiga ma u adkeysan kartaa qofkan dhaawic shalay oo kuu geystay? Ma ku qaabili kartaa? Sorry. Ase gabadhi waxay dhaheen ninka iska heeso, soo cesho ilmahaaga aabood, wax kuu dhaama ma jiro. Sax waaye, ilmaha aabood wax u dhaama ma jiro, laakiin inaa rabtidaa ka horeyso. Weligaa allaha ilmahaaga dartood ha ula jooginin. Ilmaha iyo adoogma isla seexooy mise adii ninka isla seexooy? Se waay, waaba qaldantihiin Soomaalida. Waxay tahay wax qaldan. Inuu qofka haddii marba uu qaladkaa galo, marba fiiri, marba hadiiba aaba ekiskaaga naa ku dari kartid ee caadi ay kula tahay, bis waay, waa gudubtay. Waxaasoo dhan waa kaa gudbeen wallaahi. Laakiin intaa weli oo waa iskaga noqon kartaa markaa jeloosiya aad dareemeysid, ninkaas waa ku noqon kartaa, waayo waa ninaa la noolaa kartid, waayo barkee jeloosiya u dareemeysaa, maseera u dareemeysaa. Laakiin ninka marbo haddaa maseer aadan u dareemeynin oo xataa minay gabar kor ka fariisatay iyo mina u guursado aadan kala jecleen, meelaa ugu noqotid ninkaas maba joogtid ba kusoo uraabe oo ura urkiisi oo adkeysan karo. Aniga waysoo urayaa qofka. Marba haddii Aadan israbin qofka shalay hadduu uraayo xataa uu ku carfayo, maanta uu kuu uraa. Maya, urka markuu macaan yahay waa qofkaaga markaa isla joogtiin waayo. Hadduu shiiraayo xataa, alla shiirkaas macaan waa wallaahi. Hadduu shiiraayo xataa, astaqfirullah, hadduu shiiraayo xataa markiina markaas waa macyahay. Laakiin waxaan ka wadaa qofkaaga markaa inta kala baxdiin dhibaato badan oo weli connection aad leedihiin, qofka wuu kusoo urayaa, mafahanta? I don't know why wuxuu isugu uraayo, jismigiis ma uraayo, dharka muuna iska dhaqin, I don't know why. Idinka saas maamiya ekisyaashiina markaa jid ku aragtiin mase uraayaano? Wallahi bilaa talaa an waa ii uraayaan ex yaashiina hadaa jid ku arko, aad ay u uraayaan, saa'id, too much. Qofka biniaadamka marba hadduu heerkaas gaaro inuu soo uro, bis waay, qofkaas waa kaaga dhamaatiniyo, ka tilaabso, walaal ka dhigo wallaahi. Halisa ka hadla waxay tahay ma qari kara be, wallaahi inaan qari karin be makuu sheegayo. Balaayo ur badan, walaalayaalo, maxay saas ugu uraan? Aniga markaan ag fariisto asoo anoo u jeedo inuu qofkan weli rajo iga leeyahay, haddana waxaan dhahaa ur badanaa, daaqada fur. Maxaa kugu dhacayna? Mama, waxbay igu dhaceen. Yaa waa mataga haddii kale, sorry, madaxa meesha inaa ka dhiibto waay ur. Bismillahi raxmaan raxiim. Ileen asalka hore inta fiirtay, nimanka isku mid maaha. Nimanka badanaa wax kasta waa loo dhaqaa. Gastuumada tan jeexan xataa ma ogo, naagtaa ka tuurto. Markuu iskaabul uu yahay oo kow oo ninka aa isguursatiin, halka rafaad ka muuqda ma aragta? Dharkiisa gastuumayaashiisa u jeexan yihiin iyo iskaalsayaashiisa. Wallahi daacaday iga tahay, iskaalsaha iyo gastuumada waa ka jeexan tahay. Mid kale, mid kalena waa ku arka balaayo wasaq badan. Alla, nimanka Soomaalida wasaq badanidiina, alla alla, maxaa wasaqtiin? Cinjiyaha, cinjiyaha saas dhaadheer ah yaa jikimanaada hadaa sameyhaysiin xataa wuxuu rabiyaa macdi inuu kaaga taabto, asagoo macdi inuu kaa cinjeysta rabaaba, qarrf, cinjiyaha iska jar. Balo idinku dhacday.